Laakiin talada xisbiga wax weyn baan ku lehay.
Cidda maanta wax laga weydiinayaa Muuse Biixi maaha.
Tartan kuma wada jiro, hanti iskuma hayno.
Waxaa caddaana inuu isagu hayey oo soo bandhigayey ciduu doonayay inay xisbiga Kulmiye guddoomiye ka noqoto.
Laakiin wixii tala awana leh saan imikaba halkan u leeyahay ma tala hadhowna weligeena ismanaa khilaafeen.
Cidda go-aanka lihina waa aniga.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa baraha bulshada iyo sidoo kale baahinta isu mariyey hadallo muuqda inay isku weerarayeen. Inkastoo madaxweyne hore Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inta lahaan xisbiga uu ku leeyahay, islamarkaana aan wax khilaafi ka dhexaynin Maxamed Kaahin, islamarkaana uu yahay oday tala siinaya xisbiga Kulmiye, ayaa dhinaca kale wasiir hore Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay in Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii hore ee Soomaali ahaana guddoomiyihii hore ee xisbigan Kulmiye uu haatan wado kala qaybinta xisbiga dhexdiisa, isagoo ku eedeeyey inuu hoosta ku wato cid kale uu doonaya inay guddoomiye ka noqoto. Haddaba muuqaal kooban oo aan isbarbardhig ku sameynay labadooda hadal ayaa waxay u dhacday sida.
Cimarka intii badan saaxiib baan ahayn, wax badan oona soo maray. Maanta meelahaas isku khilaaf ma joogno, tartan kuma wada jiro, hanti iskuma hayno, mabaadi iskuma khilaafsanin.
Xisbiga Kulmiye 14 sannadood buu xisbulxaakim ahaa. Muuse 12 sano ku dhowaad buu guddoomiye ahaa. Waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee xisbiga Kulmiye soo maray. Xilligii lagu wareejiyey xilligay ahaydna isna wuu garanaya, anna waan garanaya, dadka xisbiga joogaana wuu wada garanaya. Khilaafkii keenay iyo wixii keenayna isna wuu garanaya, anna waan garanaya. Isaga oo Muuse uu yahay guddoomiyihii xilka wareejiyey madaxweynihii xisbiga laga doortay, aynaanu maalin qudh ah, saacad qudh ah, daqiiqad qudha golayaasha sharci ee dalka uu leeyahay maalin aanu fadhiisan, maalin aanu taladiisa ka dhiibanin. Bilcagase ay mar walba ku jirtay shirar aanu isagu xaq u lahayn oo liiskooda iyo tiradooda la hayo, inuu maxaanku idhaahdayey gurigiisa isagu ku shirayey. Gurigiisuna ma aha meesha xisbiga laga maamulo. Waxaa caddaana inuu isagu hayey oo soo bandhigayey ciduu doonayay inay xisbiga Kulmiye guddoomiye ka noqoto. Sharciga uu u leeyahay iyo meesha uu marinayo isagaa yaqaana.
Maxamed waxaan ku kala maqan waxa isagu xil buu haya. Ninka xisbi xil u haya, weliba dowladdiisa dhacday oo wareeradooda wareersan iyo dhalinyaro imika isu soo diyaariyey inay hoggaanka xisbiga qaybta fulinta hoggaanka ay soo wada galaan, isaga waxaasaa ku dhacay, shinni baa ku buuqaysa. Markaa isma aragnay in badan.
Waxaan aad iyo aada uga xumahay saaxiibkay Muuse inay hadalkiisa maanta ku jirto dhalinyaro xisbiga Kulmiye ah ayaa guddoomiyaha iyo xilka xisbiga maala maanta ayaa waalaya. Waa marka ugu horeysee horta xisbiga Kulmiye asal ahaantiisa taariikhda dadweynuhuna way la qiri doonaan, laguma hayo dhalinyaro hablo iyo inama ah oo asluubaadkooda iyo akhlaaqiyaadkoodu ay lagu sifayn karo dadka waala. Dadka uu Muuse u jeedaa ma xubnaha xisbigahee milgaha lehee maamuuska lehee baarlamaanka ku jiraba? Dadka xisbiga maamula waa dad ka fac weyn, waa dad ka waayo aragsan, waa dad aqoon-yahan badan ah, waa dad waayo aragnimo siyaasiya leh. Waa mid anigu aan kuwaas ka mid ahay.
Anna waxaan iska yar jeceysanayaa dee waxaan qaaday, waxaan galay waktigii nasashada, markaa nasashaan iskaga jira. Laakiin wixii tala awana leh saan imikaba halkan u leeyahay ma tala hadhowna weligeena ismanaa khilaafeen. Hadduu sharaxayana aniga codkayga isagun baa leh. Hadduu sharaxo murba cid kale ku murmayno, waayo ragga yaacaya dee anigu isaan garanaya. Marka dee miidiyaha iyo dadkunbaa abuuraya, anagu isma khilaafsanin.
Maxamed waxaan hubaa inaanay dhacdayn haddii talada loo daayo oo aan la qalbidarayn, inuu sharcigaa iyo waraqaas si fiican uga bixi lahayd, waana taan doonaya imika inay dhacdo.
Malaa kiisaska adiga taariikh soo jireenka ahee hore u soo jiray cidda isqabsadeen adigaa u badnaaye, adigu u hoggaansan nidaamka sharciga, xeerka dhismaha iyo mas-uuliyaadka, maxaan ku dhahday, xusbiga u hoggaansan baan ku leeyahay, saaxiib, u hoggaansan.
Kulmiye mid kale too musharax wey, anuna sishaan galay hawl gab soomad maqal, qofkaas hawlgal buu galay, ma wada gaban, waa iska caafimaad qabaa, laakiin da'deydii baan ogolayn inaan dib isu sharaxoon siyaasadda u galo. Da'deyd ma ogola, markaa kuma jiraan hawsha, laakiin talada xisbiga wax weyn baan ku lehay. Wixii qaloocanaya waan ka qabanaya, wixii dhexdoodana nabadgelya ka raadinaya.
Shirarka xusbiga hadday ururku ka hadlayo iyo haddii uu isagu ka hadlayo, oo intii aanu arrimahan wadnay dareemo fara badan iyo diidmo fara badan isagu uu ka waday, ayaa waxa maxaanku dhahdayey ay arrintu ku soo baxaysaa inuu maanta isaga laftiisa uu ka hadlayo muddaynta shirkii xusbiga Kulmiye ee shirweynihii xusbiga ee muddayntiisa aanu samaynay, ee guddi fulin ay soo martay, ee anigu aan guddoomiyey. Cidda maanta wax laga weydiinayaa Muuse Biixi maaha, cidda wax laga weydiinayaa waa aniga, cidda go-aanka lihina waa aniga. Haddaanu isagu maanta aniga iyo xusbiga kale midna kula soo shaqaynaynin, xeerar buu xusbigu leeyahay. Arrintu marka ay sidaa tahay, xusbigan laba meelood loogama taliyo, xusbigan laba qof uma kala taliyaan. Xusbigani wuxuu leeyahay guddoomiye keliya, guddoomiyuhuna waa aniga. Dadkani waa dadkii kula soo shaqeeyey. Haddii aanad la shaqaynaynin, ka yeelo taxafud aanad la shaqayninoo haddaanad la shaqaynaynin aada wax ku yeesho. Wixii intaa ka badan hadalkeedana waa la gelayaa, xisaabtankeedana waa la gelayaa. Midho ninaan cunina ma qabtaan, ama adigaa khaladka yeelanaya ama annagaa khaladka yeelanayna. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay iyadoo intii lasoo joogayba arrintani ay socotay, iyadoo xisbiga kale furkiisa cidda ugu badan ee lahayd ay adiga tahay, ciddii kala qaybinaysa ay adiga tahay, ciddii musharaxiinta u kala sameynaysa ay adiga tahay, inaad maanta ka hadasho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalku adiga qura ku taagnaan maaye, xusbiga dhexdiisana wuu taagnaanayaa, waana laga soo wada hadlayaa. Arrintanina xusbiga dhexdiisay gelaysaa. Dadka Kulmiye waxaan ugu baaqayaa xusbiga Kulmiye in midnimadiisa aynu ilaalino.
Waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.
Ka yeelo taxafud aanad la shaqayninoo haddaanad la shaqaynaynin aada wax ku yeesho. Wixii intaa ka badan hadalkeedana waa la gelayaa, xisaabtankeedana waa la gelayaa. Midho ninaan cunina ma qabtaan, ama adigaa khaladka yeelanaya ama annagaa khaladka yeelanayna. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay iyadoo intii lasoo joogayba arrintani ay socotay, iyadoo xisbiga kale furkiisa cidda ugu badan ee lahayd ay adiga tahay, ciddii kala qaybinaysa ay adiga tahay, ciddii musharaxiinta u kala sameynaysa ay adiga tahay, inaad maanta ka hadasho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalku adiga qura ku taagnaan maaye, xusbiga dhexdiisana wuu taagnaanayaa, waana laga soo wada hadlayaa. Arrintanina xusbiga dhexdiisay gelaysaa.
Dadka Kulmiye waxaan ugu baaqayaa xusbiga Kulmiye in midnimadiisa aynu ilaalino. Xusbiga Kulmiye hadalada la doonayo in lagu kala qaybiyo inaan dhigna loo taagin. Xusbiga Kulmiye inaynu ilaalino xusbinimadiisa iyo jiritaankiisa. Guddidana waxba ha ku dheg taagina inta imika maanta ka socotee, mas-uuliyadda waxaa qaadanaya la xisaabtankooda guddiga fulinta ee xusbiga iyo hogaanka xusbiga. Waxaan aada iyo aada uga xumahay saaxiibkay Muuse inay hadalkiisa maanta ku jirto dhalinyaro xusbiga Kulmiye ah ayaa guddoomiyaha iyo ragga xusbiga maala maanta ayaa waalaya. Waa marka ugu horeysee horta xusbiga Kulmiye asal ahaantiisa taariikhda dadweynuhuna way la qiri doonaan, laguma hayo dhalinyaro hablo iyo inama ah oo asluubaadkooda iyo akhlaaqiyaadkoodu ay lagu sifayn karo dadka waala. Dadka uu Muuse u jeedaa ma xubnaha xusbigahee milgaha lehee maamuuska lehee.